Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay inay qaadanayso macallimiin cusub, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso 3000 oo macallin, si loo xalliyo baahiyaha waxbarasho ee dalka ka jira. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Xildhibaan Nuura Musta Mukhtaar, ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay qaabka ay dowladdu u qaadanayso macallimiinta cusub. Macallimiinta cusub ee imtixaanka laga qaadi doono ayaa mari doona imtixaan hufan oo daahfuran, iyadoo ay hadda bilaabatay codsiyada la xiriira shaqadan qaran. Wasaaradda Waxbarashada ayaa dhowaan soo gebagabaysay qaadashada wejigii koowaad ee macallimiinta, kuwaasoo howlgalay bishii sagaalaad ee sanadkiina dhaafay. Tirada macallimiinta ayaa hadda gaaraya 3000 oo macallin, oo qeyb ka ah 10,000 oo macallin oo uu hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Macallimiinta ay dowladdu qaadanayso ayaa ka kala imanaya gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada iyo maamulka ku-meelgaarka ee Khaatumo, iyagoo mari doona imtixaan lagu kala saarayo. Kadibna waxaa u furmi doona tababar socon doona muddo 3 bilood ah. Liibaan Xirsiyi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.